Geeska Afrika iyo dooxada Niil waxay mar walba ahaayeen hoyga isbedelada siyaasadeed ee lama filaanka ee Afrika. Macluumaadyada sirdoon iyo tan militari ee dhowaan soo shacbaxay waxay daha ka rogayaan qaabeyn cusub oo gebi ahaanba beddelaysa muuqaalka siyaasadeed ee gobolkan deganaanshaha haysan. Sida ku cad warbixinno kala duwan oo warbaahinta Etoobiya iyo kuwa Eritreya ay shaaciyeen, waxaa si muuqata oo dardarla u socda abaabul militari, dhaqaale iyo mid istaraatijiyaed oo si wadajir ay u riixayaan dalalka Masar, Eritreya iyo ciidamada dowladda Suudaan garabka oo hogaamiyey Jenaraal Cabdifatax al Burhaano. Hadafka bartilmaameedkuna waa in dharaaqyada cusub ay tahay in la wiiqo, la go'doomiyo, lana curyaamiyo awoodda xukuumadda uu hogaamiye ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. Isbahaysigan wadajirka ee Qaahira, Casmara iyo Khartuum ayaa soo ifbaxay mana aha mid ku kooban cambaarayn diblomaasiyadeed oo keliya, eedo siyaasadeed, balse waa mid tallaabooyin taaban kara u rogaya dagaalka wakiilashada gobolka oo xuduudaha gobollada oo dhan isaga gudbaya. Tabintan waxaynu ku eegaynaa dhinacyada kala duwan ee duulaanka dadban, doorarka ay qaadanayaan Isaias Afwerki Qaahira iyo Alburhano, iyo sida ay dowladda Itoobiya isugu beddelayso inay mawjadahan isaga caabiso. Lix qaybood oo loo qaybiyey qorshaha cusub ee la doonaya in Itoobiya habxukunka Abiy Axmed lagu soo afjaro ayaanu eegaynaa.
Adeegga Wire Nations waxa uu ku sahlayaa in adigoo jooga Yurub ama Kanada aad ehelkaaga Afrika ku sugan si toosa lacag ugu diri karto, qiimo ku qanciya iyo degdegsiimo. Kala soo deg hadda Play Store ama App Store. Wire Nations, adeeg loo bogay lana mahadiyey.
Qaybta koowaad: xudunta hubaynta iyo maskaxda fowdada, marinka hubka ee Xadiita. Doorka ugu yaabka badan ee warbixinaha kala duwan ee warbaahinta gudaha Etoobiya iyo Eritreya ay taminayaan waa ka dowladda Eritreya ay sida xoogga u riixayso, gaar ahaana istaraatiijiyadda madaxweyne Isaias Afwerki. Eritreya waxay ahayd xulafadii ugu weyneed ee Abiy gacan ka siisay xilligii uu socday dagaalkii dhiigga badan ku daatay ee waqooyiga Etoobiya ee Tigray, Nofembar 2020 ilaa 2022-kii. Balse maanta macluumaadyada dhinaca satellite-ka ee falanqeeyaasha sirdoonka ayaa si toosa waxa ay u xaqiijinayaan Asmara ay isu beddeshay isha ugu weyn ee saadka militari laga siinayo cadowga koowaad ee Abiy ay iswajahayaan, oo ah kooxaha Faana iyo TPLF tii shalayto ay wadajir labada dhinac ula dagaalamayeen. Kooxda TPLF markii heshiiskii Pretoria uu noqday mid madhalaysa, waxay dib u aadeen Casmara oo ay ka soo eegayaan xukunka Arat Kiilo ee Addis Ababa. Yoolkooduna waa inay xooggooda oo dhan isugu geeyaan sida ay u xaqiijin lahaayeen inay wadaa iyo saaxiib la noqdaan Isaias Afwerki oo ay aaminsan yihiin la'aantii inaysan hadda ka adkaan karin gulufka militari ee Etoobiya. Garoonka diyaaradaha ee la yidhaah Mitsawa ee dalka Eritrea waxa uu hadda noqonayaa xudun weyn oo caalami ah oo laga dejiyo hubka iyo saadka u imaanaya kooxda TPLF. Macluumaadyadu waxay xaqiijiyeen intii u dhexaysay 26-kii Luuliya ilaa horraantii bishan Agoosto aaladaha raadaarku ay qabteen in ka badan 27 duulimaad oo militari oo xamuula. Diyaaradahan waxay inta badan ka yimaadeen dalalka sida gaarka u daneynaya arrimaha gobolka oo ay ka mid yihiin Belaruus, Iiraan, Turkiga iyo Masar. Gaar ahaanna waxaa indhaha lagu hayay diyaaradaha xamuulka ee la yidhaahdo Ilyushin oo ay leedahay shirkadda diyaaradaha ee Rubister oo laga leeyahay Belaruus, nawarka diiwaangelinteeduna uu yahay EW 55 TV, taasoo si isdaba jooga saadka ugu daadguranaysa garoonkan, Boorti Suudaan iyo saldhigyada Masar. Yoolkuna waa in la awoodayo kooxaha Itoobiya gudaheeda ka dagaalamaya si Abiy loo saaro culays militari oo kama dambaysa, kooxahana uusan uga adkaanin. Miisaska diblomaasiyadda iyo kuwa siyaasadda marka xogtan lagu falanqaynayo, waa si Cadan u arkayna in Eritrea ay si dhaba u furatay waxaa loogu yeero marinka hubka ee Xadiita, kaasoo macnihiisu yahay in korodorkan cusubi uu qayb lixaadla ka qaadanayo hubaynta iyo quweynta kooxaha gudaha Itoobiya ka dagaalamaya. Xadiid waa waddo sir ah oo ay hubka marsiinayso. Hadafka Isaias Afwerkina waa mid qoto dheer, mana doonayo in Itoobiya ay ka kabato dhibaatooyinka gudaheeda. Waxaanu aaminsan yahay in Itoobiya oo daciif ay u horseedaysa Eritrea inay noqoto awoodda dhexdhexaadinaysa gobolka ee kingmakerka, go'aanka kuma dambaystana ay iyadu qaadanayso. Si taasi loo xaqiijiyey loona gaaro, xogtu waxay xaqaynaysaa arrin argagax leh. Eritrea waxay si xooggan u hubaysay dagaalyahanada Tigray ee TPLF oo cadowga ugu weynaa ee shalay ay la dagaalamayeen. Tani mid ka mid ah waa isbedelada ugu naxdinta yaab kale ee taariikhda casriga ee Geeska Afrika, waana muujinta dhabta ee oraahda "cadowgaagii shalay waa cadowgaaga maanta, saaxiibkaaga maanta". TPLF oo awooddii Addis Ababa ka fogaysay dhowr sano ka hor ayay ahayd, waana hadda ay Asmara u aragta inay tahay saadka keliya ay kaga takhallusi karaan dhinaca Abiy Axmed oo ay ku burburin karaan. Labo, Masar iyo doorkeeda istaraatijiyaed gadaalka riixidda iyo cadaadiska qabow. Inkasta oo magaca Masar uusan u muuqan mid si toosa qayb uga ah xabadda dhacaysa ee tooska.
Haddana farteeda iyo istaraatiijiyadeeda ayaa si xooggan uga dhex muuqata shaxdan cusub. Qaahira waxay in muddo ah ku guda jirtay dagaal qabow iyo mid diblomaasiyad oo ay la galaysay Etoobiya. Asalkuna waxa uu salka ku hayaa muranka aan dhammaadka lahayn ee biyo xidheenka weyn ee Etoobiya. Macluumaadyada cusub waxay muujinayaan in duulimaadyada qaar ee saadka xambaaray ay sal ku lahaayeen saldhigga militari ee leh East Qanat ee ku yaalla koonfurta galbeed ee dalka Masar. Waxay Masar u isticmaalaysaa saldhiggan iyadoo si qoteer u fahmaysa in faragelin toosa oo ciidan ay ku qaaday Eritrea Etoobiya ay tahay mid adag marka loo eego juqraafiga, balse adeegsiga Suudaan iyo Eritrea si loo abuuro dilaac iyo fowdo gudaha waxay tani u tahay istaraatiijiyadda ugu waxtarka badan ee ay helayso dhinaca Qaahira. Go'aanka Masar ee ah in saadka militari iyo dhaqaale la siiyo dowladda Suudaan Caftaax al Burhaanu, lana isticmaala marinka Eritrea si loo quudiyo jamhadaha ka soo horjeeda Abiy Axmed sida OLA Oroma, TPLF oo Tigree iyo Faano Amxara, waa tallaabadii ugu dambeysay ee xagaldaacinta Etoobiya. Isbahaysi wadajira oo ay leeyihiin Masar, Etoobiya, Suudaan iyo Soomaaliya ayaana la aaminsan yahay inuu yahay midka ugu ballaaran ee ay doonayso Masaaradu inay si weyn u dhex qaado. Masar waxay quuldaraynaysaa in haddii Axmed lagu mashquuliyo difaaca xuduudihiisa, gaar ahaana galbeedka iyo waqooyiga, uusan heli doonin awood dhaqaale iyo mid diblomaasiyadeed oo ku dhammaystira ama ku maamulo mashruuca balaayiinka dollar liqay ee biyo xidheenka, sidoo kalena uu weyn doono kalsoonida shacabkiisa gudaha. Sidaa darteed saldhigga militariga ee Masar waxa uu noqday dhuunta nolosha siisa xoogga la doonayo inay ridaan ama ragaadiyaan xukunka Addis Ababa. Suudaan iyo fagaaraha Kormuuka halka dhiiggu uu sida tooska ah uga tabiqlaynayo. Haddii Eritrea ay tahay maskaxda marinka hubka iyo aagga muhiimka, Masarna ay tahay isha dhaqaalaha bixiya ee gadaal riixaya, fagaaraha dhabta ee lagu tijaabinayo cududa isbahaysiga waa xuduudda dhiigu ku daatay ee u dhexaysa Etoobiya iyo Suudaan. Sida ku xusan warbixinno kala duwan oo la baahiyey, magaalada istaraatijiga ee Liya Comro oo dhacda gobolka Bunidka Baluuga waxay noqotay goobta ay labada quwadood ee isdiidan isku muujinayaan, dagaaladoodana ay isku wajahayaan maalmihii lasoo dhaafay. Suudaan waxay si weyn uga walaacsan tahay xuduudeeda. Markii uu Abi ku mashquulsanaa dagaalkii Tigraay iyo Maqale 2022-kii, waxay Suudaaniyiintu xoog kula wareegeen beeraley muhiim ah oo ku yaalla gobolka Amxaarada, taasoo dadejisay duulaanka. Inkastoo Abi xilligaa uu sheegay inaysan ka jawaabaynin, haddana uu soo gacan bannaanaanshihiisii iyo Suudaan oo dhexda uga jirta colaado hubaysan, waxa uu go'aansaday in mar kale aaggaas ay noqoto goobaha ugu ballaaran ee laga xirayo amniga qaran ee Etoobiya. Halkan waxaa iska soo horjeeda laba awoodood oo gobolku ay kala taageerayaan. Dhinaca koowaad waa ciidanka qaranka Suudaan oo hogaamiya Jenaraal Caftaax al Burhaan, kuwaas oo isbahaysi laa Casmara iyo Qaahira, garabna ay siinayaan dagaalyahanada TPLF ee xuduudaha ka gudbay si iyagana cadowgooda ay ula dagaalamaan. Boorti Suudaan waxaa ku soo gabagaboobay kulan ay lahaayeen dhammaan jamhadaha ka soo horjeeda xukunka Abiy Axmed, xataa ay ku jiraan xubno Soomaaliya. Yoolkooduna waxa uu ahaa inay la dagaalamaan xukuumadda Abiy oo ay qaataan amaamiir cusub oo ka imaanaya dhinaca isbahaysiga Casmara iyo Qaahira. Dhinaca labaad waa ciidamada taageerada degdega ee RSF oo u hogaamiya Jenaraal Maxamed Xamdaan Dagaale Xamiiti, kuwaasoo gacan saar la leh maamulka Abiy Axmed. Iyagana yoolkoodu waxa uu yahay in xuduudaha oo dhan ay noqoto marin furan oo gebi ahaan baan laga soo geli karin. Sida macluumaadyadu tilmaamayaan, Alburhaan oo olole militari oo baaxad la ku qaaday gobolka Baluuga. Ujeeddaduna ma aha keliya inuu dhulkiisa xoreeyo, balse waxay ahayd inuu jaro xididada Etoobiya ay u adeegsanayso inay taageero ku siiso ciidanka Xamdaan Dagaalo. Falcelinta Etoobiya ma noqon mid sahlan. Xukuumadda Abiy Axmed ayaana si ay u badbaadiso saaxiibkeeda Dagaalo ee RSF uga argudatana isbahaysiga surursanaya, waxay adeegsatay awooddeedii ugu halista badan, gantaalaha cusub iyo diyaaradaha droneska ee ridada dheer oo ay ku bartilmaameysatay agag muhiim oo ku yaala gudaha Suudaan. Muddo 3 maalmood oo xidhiidha, ciidanka Etoobiya waxay gudaha dhulkooda ka ridayaan gantaalo iyo drone si naxariis darraa ugu hoobanaya fariisimaha ciidanka qaranka Suudaan ee ku yaala Kumroka. Duqaymuhu waxay sababeen baaba' weyn, waxayna ku khasbeen ciidanka Burhaanu inay qalcadaha banneeyaan oo ay dibgurasho sameeyaan. Waxay ka carareen hub aad u badan, taasina waxay fursad dahabi ah siisay maleeshiyaadka RSF inay si buuxda ula wareegaan gacan ku haynta magaaladan. Tani waa jab weyn oo soo gaaray qorshihii isbahaysiga saddex geesoodka, waana muujinta awoodda uu weli Abiy Axmed u leeyahay inuu saameyn ku yeesho dagaalka Suudaan isagoo dalkiisa dhex fadhiya. In la arka maleeshiyaadka TPLF oo la safan ciidanka dowladda Suudaan waa tusaalaha ugu cad ee fowdada siyaasadeed iyo dagaal ka sokeeyey oo isku rogaya gobolka oo dhan inuu saameeyo. 4, qiimaha bini'aadantinimo iyo dabeecadda dagaalka wakiilashada. Marka falanqaynta militari laga yimaado, lama iloowi karo dhibaatada bini'aadantinimo iyo dhaawaca ruuxiga ee uu dagaalkan ka tegayo.
Marka lagu tartamayo dhulka iyo siyaasadda, waxaa la bixiyaa qiimaha dhiigga shacabka. Tusaalaha naxdinta leh warbixinahan ay muujinayaan waa muuqaalka sida weyn baraha bulshada ugu faafay ee muujinaya ilmo yar oo aan xitaa sana gaarin, kaasoo lagu qabtay dhexda dagaalka markii ay ciidamada Xamdaan dagaal la qabsanayeen Komroka, iyagoo la dagaalamaya ciidanka dowladda Suudaan iyo TPLF-ta Tigraay. Tani waa wejiga dhabta ee cawaaqibka ka dhasha go'aanada laga gaaro qolalka raaxada ee madaxda Casmara, Qaahira iyo Addis Ababa. Hubka laga soo daabulay Belaruus iyo Iiraan ee la marinaya Metaswa iyo droonka culus ee laga soo ridaya Etoobiya, dhammaantood waxay ku hoomarayaan hooyoon iyo carruur aan aqoon sababta loo dagaalamayo. Faragelinta Xuutiyiinta Yemen qaarkood ay qayb kaga qaadanayeen xiisadan dhexdeeda, sida la sheegay, waxay kasii wasii daraysaa xaaladda, waxayna muujinaysaa in Geeska Afrika uu noqday qashinqubka hubka tijaabada, hubka cusub iyo fikradaha xag jirka. Abiy Axmed sidee uga falcelinaya culayskan cusuba? Marka dhinac kale laga akhriyo, qorshuhu waxa uu muuqdaa mid meelka ka saaraya maamulka Abiy Axmed oo culays ku ah, balse taasi waxay dhinac kale ka dhigan tahay inaysan noqon karin dhammaadka xukunkiisa. Habdhaqanka ra'iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed uu muujiyey waa midka hogaamiye ku dagaalamaya xeelad difaac iyo weerar qabowa. Inuusan si toosa iyo warbaahinta uga jawaabin eedaha kaga imaanaya dowladda Suudaan ee ku aadan inuu taageeraya dagaalo waa xeelad siyaasadeed. Aamusnaantiisa, isagoo dhanka kalena adeegsanaya diyaaradaha droonka gumaadka, waxay tusinaysaa kalsoonida uu ku qabo in faragelinta military ee cirka ay wax badan uga qaadi karto cadowga usoo xusul siibanaya sidii isaga xukunkiisa loo xidisiibi lahaa. Abiy waxa uu ku tiirsan yahay laba qodob oo waaweyn si uga guulaysto qorshaha Masar, Eritrea iyo Suudaan. Waa ku hubaynta RSF. Joogitaanka xoogagan ee xuduudda galbeed ee Etoobiya iyo Suudaan waxay uga dhigan tahay gaashaan celinaya ciidamada dowladda Suudaan. Inta Alburhaanu lagu mashquulinayo gudaha dalkiisa, ma awoodo inuu xarun ciidan u furo jamhadaha ka soo horjeeda Etoobiya. Qorshihii Boorta Suudaan lagu gaaray ayaana noqonaya mid dhiigbax u dhimanaya. Kala shakiga xulafada cusuba. Isbahaysiga u dhexeeya TPLF iyo dowladda Eritrea waa mid dusha sare uunka ah oo ka dhashay danta maanta taagan, balse xambaarsanaanta uurku taallooyinka taariikheed, xasuuq iyo khiyaano. Abiy Axmed waxa uu garanayaa in xulafadan ay dumi karto marka ay timaado kala qaybsiga yoolasha, ama haddii uu fido tanaasul siyaasadeed oo dhinacyada qaar ah oo TPLF si uu asiyaaf ugu kaliyeeyo fagaaraha dagaalka. Mustaqbalka Geeska Afrika iyo shaxda aan weli fadhiisanna. Ugu dambayntii, xogta sirdoon iyo abaabulka ciidan ee lasoo bandhigay waxay xaqiijinayaan hal xaqiiqo oo aan la isdiidsiin karin. Dowladda Itoobiya waxay ku jirtaa bartamaha isbahaysiga saddex geesoodka Masar, Eritrea iyo Suudaan oo wacad ku maraya inay majaxaabinayaan furitaanka marinka hubka ee xadiidka Eritrea, maalgelinta hoose ee Masar iyo isku tagga la yaab kale ee TPLF iyo ciidanka Suudaan ee magaalada Kumroka ayaa dhammaantood ka marakacaya ololaha socda ee xooggan. Dhinaca kale, Abiy Axmed isagoo adeegsanaya teknolojiyadda casriga ee dronta iyo kala qaybinta cadowga taageerada RSF, waxa u muuqdaa mid aan diyaar u ahayn inuu si sahlan isu dhiibo. Magaalada Komroog ee ay qabsadeen ciidanka dagaalo kadib duqaymihii Etoobiya waa fariinta koowaad ee Abiy u diraya xulafada, oo ah in dhufaysyadii aysan ahayn kuwa si fudud lagu jebin karo ee uu adkaanayo. Geeska Afrika waxa uu galaya xilli ciyaareed cusub oo ah dagaal qabow oo la kululaynayo. Waa ciyaar shaxeed qoladii qalcad yar samaysaa ay ku bixi doonto qiimaha ugu sarreeya. Si kastoo ay hataba, cidda dhabta ah ee jabka weyn la kulmaysaa ma aha madaxda ku fadhida kuraasta madaxtooyada Casmaro, Qaahira ama Addis Ababa, ee waa ubadkaan halkan sana xataa gaarin iyo shucuubta barakaca joogtada ku nool ee naftooda u weynaya dagaalla aysan asalkooda raad ku lahayn.
Arqam Kileleshwa waa guri si casri ah loo dhisay oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Kileleshwa. Waa guri leh adeegyada aasaasiga. Haddaba haddii aad danaynayso inaad magaalada Nairobi aad guri ka iibsato, nagala soo xidhiir telefoonada shaashada ku qoran.